Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin walaalahay qaaliga oo ku xiran channelkeyga Ubax Channel. Aada idiin salaamaya dhammaantiin. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Ilaahay jimco kheyr qabta noogu wada dhiga dhammaanteen, meel kastaan adduunka joogno iyo waqti kastay noo tahaybo. Annaga subaxay noo tahay, aroor hore noo tahay maalinta jimcaha. Marka maasha Allah, kulleyba dadka qaar habeenay u tahay, dad qaar galabay u tahay, dad qaar waxay u tahay aroor hore. Marka maasha Allah, waqtiga ku tahay jimco mubaarak aa idin dhahaya meel kasta adduunka joogtiin. Maanta waa routinekeeni jimcaha. Hadda waxaan dabka soo saartay kettlegi shaah lagu karinayo. Shaahaan sameynayaa, quraacan oo sameynayaa. Marka shaah biyihii kullaan kusoo shubtay, kabacdina haylkii iyo wax spicega markino tiga kuwaas oo isku jijiro oo hal meel aan ku shubtay aan kusoo shubanayaa. Kadibna maxaa la dhahaa, caleentii aan kusoo shubanaa. Sokor laguma shubo shaahina, sokorta laguma kariyo. Qofkii sokor raba gooniyo ugu darsanayaa. Marka caleentaasoo Liptonka isticmaalna aan kusoo riday. Kabacdina caana miirkii aan raadsanaya, caana miirkaan soo baxsanayaa. Maxaa la dhahaa, shaahina tarmuuskan ku shubanaynaa. Kadibna hadda waa nala arki doontiin maho, insha Allah. Marka maasha Allah, jimco kheyr qabta laa nooga dhiga kulligeen dhammaanteen. Maasha Allah, jimco maaragtay blessing yani caafimaad, nimco, bashba, barwaaqa wadato ya, maasha Allah. Kabacdina shaahi iyo maaragtay iyo koobabkii aan soo diyaari, maadaama dadka looda hurdaayo yaa aniga leba kasoo jeedo hadda. Marka maasha Allah, timirtii waa kanaa. Timirtaa subax lagu bilowda afka iyo qaxwada. Marka maanta qaxwo maba karininba, qaxwadaaba naga dhamaata, manoo taalo. Marka insha Allah waxaan shaahan soo kariyey. Iyo qofkii rabo shaah sokor male, soo qofkii rabo wuxuu ku cuni karaa, maxaa la dhahaa, timirta. Qofkii rabo wuxuu ku cuni karaa cupcakega meesha yaala. Haddana canjeera soo qastay. Quraacdeena maanta canjeere iyo maxaa waaye, canjeere iyo waxaa waaye chicken suuqaar. Inta badan maaragtay hilib suqaar iyo waxaasaa lagu cunaa canjeerada, laakiin chicken suqaarkana soo tijaabiyey, akhyaare. Wallah, maasha Allah, hilibku ka macaan yahayba, maasha Allah waay. Marka chicken suqaar waaye canjeero quraacdeena maanta, maasha Allah, aad iyo aad u macaanaan ku dhahay. Marka canjeera waa soo qastay. Canjeerada waxaa waaye hadda qas, hadda duble waaye. Hadda koorna waa soo geli channelkeygan oo canjeerada qasaayo iyo wixii ka sameynaya. Marka canjeera waa soo qas, soo diyaarsaday. Haddana basasaan soo jarjaranayaa. Chickenka idin tusaayey, chickenkaas, chicken stripka waxaan u sameeyaa inta badan maaragtay sandwichka oo kaleeto, maalmaalinta qadada bariis iyo baasti waxaas dhan laga caajiso, la naco maaragtay afgadis ahaan. Chickenkaaseeto isagoo 5 kiilo mar 10 kiilaan soo gataa. Kuwa kuu maaragtay oo butcherka kasoo gadanaysa, kuwa maaragtay, maxaa la dhahaa, hilibka gadaan, kuwa islaamigan sheegaa oo maaragtay hilibka gadaan, ii jarjaraa dhihi kartaa. Stripkaas dhudhubka 5 kiilo ada 6 kiilo waxay noqotay aa soo jarjaransa, iyaga la dhehe ii jarjar. Kadibna baca ku xirxirna intii maaragtay familykaaga maaragtay qiyaasta camal oo maalinta. Marka hadda maadaama suqaar aan karna, canjeero lagu cunaa, waxyarkoo stripkii sidii lagu soo jarjaray ma ogey, waxyarkoo waa sii yaryareynaa. Haddana inta saliidan kusoo shubtay, basalan kusoo shubtay, aan soo jarjartaan kuritay. Kadibna xawaashahayga caadiga ah, xawaash badan ma ku daraayo. Waxaan ku daray uun, maxaan dhahaa, toonta shiidan iyo wax yaroo filfil iyo, maxaa la dhahaa, iyo Maggi, intaas le waay. Kabacdina xadhowtal waxaan ku darayaa basbaas guduud. Haddana waxaan kusoo shubtay chickenkeygii. Chickenka maasha Allah khatra, si alla saarta u samaysan kartaa, laakiin make sure markii aad meesha xalaalka meatka aad kasoo gadanaysid inay ku jarjaraan sida marka stripka dheerdheerka khafiifka ay kugu jarjaraan. Kadibna waxaa u samaysanaya sida aad rabtid, ama haddii kale sandwich ka dhigana u sameynay ilmaha, ama sida hadda camal suqaarka canjeera u sameynay, ama muufa xataa waa lagu cuni karaa, nooc kasta. Haddana canjeeraan soo dubayaa. Marka canjeerada waa ii qasanay, waa ii diyaar ahayd, waxyar ka hor leeba qastay. Kadibna canjeerada waa maanta canjeerada iyo suqaarka macaanka oo chickenka laga sameeyey. Soo tijaabiya khiyaari, waa ka heli doontiin, maasha Allah, waa ka heli dadaadan hore u samaysanin, hadda soo tijaabi insha Allah. Marka chickenkan ka hadlaynay, chickenkaaseeto 5 kilo 6 kilo aa soo gadanay xalaal meatka. Kadib waxaa dhehaysaa saas igu jarjar, baca ku ridana, waa xirxirane. Waxaa ilmaha ugu sameyn kartaa ama xataa dadka waaweyn, ada familkaagabo haddaa rabto waxaa u samaysan kartaa, maxaa la dhahaa, ilmaha marka iskoolka lunchka camal waa u sameynay, habeenka u diyaarinay.
Waxa uu raaba u gelinee ama rooti waxay noqotaba. Maxaa la dhahaa, asagoo la shiilay oo sidii maarata kalaankalka camal ugu shiilay. Waxaa ugu sameyn kartaa, maxaa la dhahaa, shawaarma camal ugu sameyn kartaa, suqaarka saa camal ugu sameyn kartaa. Marka yacni howsha uu ku fududeynaa. Marka saa samee, insha Allah waa ka heli doontiin. Aniga waxaan sameeyaa 5 kiilo ama mar 6 kiila kasoo gadana xalaal meatka. Iyaga leen dhahay ii jarjar, saasaan u rabaa stripka dhaadheerka. Kadib bacan ku riraa. Marka hadba noocii wixii raba markaas inaan ka sameeya aan ka sameynaa suqaar maxsaa camal hadda suqaarkan, ama haddii kale shawaarma ugu sameyna, qudaari iyo bataata u dhexgelina, ama haddii kale waxaan u sameynaa kalaan kale aan, ama waxaan u sameynaa haddii wax kasta maarata u sameysan kartaa, maasha Allah. Kadibna hadda canjeeradeena noo socota, maasha Allah. Canjeerada macaan waay, qofba waxbuu ka helaa. Canjeerada waxaan jeclahayba inaan ku cuno saliid macsar iyo malab, maasha Allah. Waxaan kaleeto shuuteynayo kalaankalka iyo oodkac iyo suqaarka, waxaas dhanba anay kuma haysti. Yaa shaah biyo koob soo qaado, saliid macsar kusoo waxyar soo marso, malab korka ku shubo, macaanka yaa maasha Allah. Qof walba laakiin sibuu ku jecel yahay. Marka waa kana hadda aniga ilmahayga soo sameeyey xaajiga suqaarkaneeta ani, laakiin canjeeradan suqaarka kuban jira, aniga dietan ku jiraa. Marka aniga waxaa waaye boorash iyo maaragtay brown bread iyo waxaas iska sameysanayaa, inkastoo aanan soo duubin, laakiin maraan soo gelinaa maalintaasoo dhan wixii aan cuno oon isku caatay waa soo gelinaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Stay tuned, guys. Marka waa kana hadeerta canjeerada weli noo socota. Canjeeradaanita, maasha Allah, maku wareerinayso, waqti kaama qaadaysa. Hadda qas, hadda duble la dhahaaba, waqti maba kaa qaadanaysa, maasha Allah. Yaa khatar waan ku dhawaana macaantahay. Burka oo waxaa laga sameeyaa oo self raisingka ood ka heli kartid any supermarket, any supermarket maaragtay, oo Aldi, Lidl, Asda, haddii meelahan joogtid, maxaa la Tesco, xataa haddaa aadid Costco hadda wadankaa joogtid. Haddii aadan waxaan dhan Lidlka waxaan dhan aad joogto, Africa aad joogtidna, any storeka oo raashinada lagu gado waxaa dhehaysaa burka oo maaragtay oo khamiirka leh, self raising waxaa waa burka khamiirka leh. Kulleyba waa Africa waa laga helayaa, waa kasoo gadanay, maasha Allah. Haddaa qasee wax yar cusbaa ku daray, wax yar oo sokoro meel dheero, malgacad dariiska shaaha aa ku qasee ku daray dhac. Dad qaar ukunay ku darsadaan, dad qaar khamiir burka caadiga oo bileenka ee khamiir ku daraan qasta. Waxaas dhan looma baahno. Kuley ukunta optional ah, dadka rabaa ku darsada, aniga ukun ma ku daraa canjeero. Saasa ujeedaan qurax isku soo baxaysaa, maasha Allah. Yaa biyo yaro qandac, biyo qandac xataa maa, biyo iska caadi aan qasaa iyo maxaa la dhahaa, wax yar cusbo iyo xiri sokora bis. Sokorta oona sokor oo la sheegaa ma malgacada yaristo shaaha markino camal aan ku daraa bas, because burka waxaa waaye asagaa khamiir wata. Self raising wax loo dhaho asaa khamiir wata, maasha Allah. Aad iyo aad uun u fiican yahay. Iyo hadda waa kana canjeeradeena waaba almost done, waan oo dhamaatay. Yaa markaanitana suqaarka dhinac kale ii saaray majeedido doorada. Haddana waxaan kusoo darayaa, maxaa la dhahaa, barbaroonigii oo saddex noocaga, green iyo guduud iyo jaalaan kusoo daraa. Macaan waa kan barbarooniganeta, macaan uu ka dhigayaa maaragtay cuntada lagu daro. Kadibna basal yaraan kusoo darayaa, waaba isku dhamaata maarata. Suqaarkeena diyaar waay. Maraq biyo ahna ma la rabin u samaysa, inta marqaa yarka maarkino unbaa ku filan, maasha Allah waay. Dooradan inay isaysa kaaga jabin, kaaga burburin, biyo badan aan ku kariso uma baahnid. Yaa maasha Allah, waa kaas hadda diyaar waay quraacdeeni. Wax kaloo ka dhiman jira, basashaas yaraan kusoo darayaa, maasha Allah. Soo tijaabiya khiyaari haddaan hore soo tijaabinin. Chicken suqaarkaneeta macaan waa, muufaa ku cuni kartaa, rootiyaa ku cuni kartaa, canjeeraa ku cuni kartaa, yacni wuxuu diidaya male. Yaa maasha Allah waay. Ya maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana hadda canjeer quraacdeena diyaar waay. Canjeeradii, suqaarkii iyo saxmadan soo diyaar, shaahi waa kaasa, timirti iyo maaragtay iyo qofkii rabo waay. Marka waa kaasa, maasha Allah. Yaa quraac yaroo maasha Allah oo maaragtay kaale arag oo dhammaystiran oo caafimaadana. Waa canjeerada mooye, laakiin suqaarka wixii rabtaa ku cuni kartaa chickenka. Marka canjeerada naftigeeda halka wax bada qofka iska cuno kulle wax ma ka taraya oo maleynaa. Haddana geedkaneetaan gelinaa, tiishirkii hore ku jira ka dhamaaday, intaana haddana aan gelinayaa, maasha Allah. Kadibna hadda maxaa noo haray? Inta kolleyba ku xigto waa arki doonta, inaad ka hor dhaca ma rabo, maasha Allah. Yaa jimco wanaagsan khiyaare, jimco wanaagsan. Yaa maasha Allah, beautiful Friday waaye. Ilaahayna qof kasta beautiful Friday ha uga dhigo. Waa kana hada, maasha Allah, quraacdeena diyaar. Yaa maasha Allah waay. Kadibna waa la quraacdaa, maasha Allah. Yaa Cabitaankaana ilmaa jeceliina u qasay oo maaragtay qofkii shaaha rabin cabitaankaas wuu ku cunayaa. Hadda cabitaankaana qof waxaa waaye caano xataa ku darsan kartaa, minta waaye, caana ku darsan kartaa. Maasha Allah, waa ka quraac diyaar waaye. Waxaa soo kacay xaajigaa soo kacay, wiilka yariiska, wiilasha, wiilka u yaraa soo kacay. Kadibna maasha Allah waa babaahanaa layiri, maxaa la dhahaa, baxaajiyo iyo maamaha quraacna sii. Marka quraacdoodan labadooda unta diyaarinaya, maasha Allah. Yaa waxaan ku dhahay maaragtay chickenkan ku dhahay, maasha Allah, walaa mijikan soo tijaabiya, waa ka heli doontiin. Aad hilibka waa dhaamaa kule, ani ahaan hilibka waa ila dhaamaa caafimaad ahaan haddii la dhaho dhinac kastaba, maasha Allah, beela waay. Marka Ilaahay intaa haysanana Ilaahay ha siiyo risaq xalaala, inta haysatana Ilaahay ha u daaweeyo, maasha Allah. Waa kanaa marka diyaar waaye. Yaa quraacdii waxaa waaye dhagdhag, waqti badan baba kaa qaadanaysa, maasha Allah. Maxaa jira, chickenka diyaar yahay oo ii jarjarnaa, waa soo bixi wax yar le maarata aan yaryareele bis, wax badanba maka yaryareen. Dhag isla markiiba kusoo tuuranaysa, maasha Allah. Yaa xaajiga waxaa wuxuu dhahaa aniga halayga bilaabayaa, maasha Allah. Ilmaha kale waa la hurdaa, waqti iskool xirayaa waaye, holiday lagu jiraa, maasha Allah. Yaa why not? Marka maasha Allah, marka waa kana hadee waa quraacdeena waa noo soo dhamaatay, maasha Allah. Kabacdina shaqaha la gelayaa, kulley waa nala arki doontiin shaqada khiyaarey. Yaa videoga hadiin soo gaaro, videoga like-ta noo saaro, maaragtay subscribe haddaa noo ahayn kusoo biro familiga Ubax Channel. Yaa comment dhiirigelina idinka xaggiina. Waa maanta waa maalin jimcaha. Yaa maalinta jimcaha aniga iyo waqtiga aan isdhahaba chance u helayay, waqtigay rabto maalin iyo go' ma jirto. Waxaa waa hurudeedii waxaygaas kasoo, maadaama aan shaqeynaan, waxaan jeclay markaan guriga ka shaqeynayo ama wax karinayo inaan maaragtay aan hurudi wax iska marsado. Yaa baashaas aan tusaayo waxaa waaye huruud aa ku jirto iyo waxaa isku jirto qasil, waxa isku jiro waaye. Ayadoo saasaa la gadaa dukaamooyinka, waxaa lagu gadaa muslimiinta, dukaamada Carabta lagu gadaa, ama isha dukaamada Soomaalida xataa waa gadaa hadii oo meelahan aad joogtid. Marka waa kaase, maasha Allah, waa wejiga nadiif uu ka dhigayaa, wasaqda dhan uu kaa qaada, especially markii shaqa qabso ku dhididee maho iyo cunto markaa karsanaysa, maasha Allah. Maantana qolkaana ka shaqeynaa. Yaa qolkan horta waxaa markaas isaga waa daily laga shaqeeyaa, deep clean uma baahnabo. Marka maantana waxaa waa jimcaha, maadaama ay tahay every oo Friday, jimco kasta ana gooyaasha guriga waa ka bedelaa. Marka haddana go-aanaan ka bedelayaa labadii, maxaa la dhahaa, bishii laba maraan go' ka bedelaa, laakiin jimco kasta waa dhaqaa. Markiin dhaqo subaxiyaan dhaqaa, hadhow galabtii isla markiiba asagoo qalalan oo kuleylan washing machine aan kasoo bixila, haddana aan ku celinaa, aan busta maaragtay aan joodariga saaraa. Laakiin bishii laba mar ayaan go-yaasha guriga dhan ka bedelaa. Haddaa maalin haddaad jimco kasta dhaqaysa ma u baahnida mar kasta oo dhaqaysa aa bedeshid mogta go-a. Haddii kale go-aasha intay guriga ka bataan, tirada ka bataa, xafish uu kaa noqonayaa. Marka maasha Allah, waxaa u baahan tahay bishii laba mar inaad go-yaasha guriga dhan ka bedeshid, laakiin jimco kasta iska dhaqda, markaas waa la dhididayaa, habeenkii lagu seexanayaa. Yaa jimco kasta ka bixi, dhaq, washing machineka ku shub iyadoo warm ahoo maaragta kaa arag, dana sirtaa saaro bust maaragtay go' lasoo dhaqay oo nadiif ah yaa oo carfaayo oo warm sirita ku gashay. Weligaa hordiis ma tijaabisaan ku dheh, hordada ma ka kacaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kanaa, yaa goyaashiyaan ka bixinayaa because 2 isbuuc ayuu ii saarnaa go iisaa. Hadda aan ka fajiyey, aan ka dejiyey, waa dhaqaay, waa gelinaya, waa dhaqaay, haddana waa ku celinaa labada isbuuc, labada jimca hadda lasoo dhaafay. Jimcaha marka maanta ah waa ka baxay, waa ka bedelay, go nadiif oo ii xariisanayaan soo saaray, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa marka waxaa waa kana hadeerta dhagdhag laga siinayaa. Yaa marka qolka jiifka waxaa wax marka soo kacsan wax yar laga totoosiya maaho. Yaa asaga bishii ma beema sheegi kari, qolkeyga jiifka bishii ma labadii bilood hal maraa sirita intaan furfurno, soo bixino, waxaan dhan ka hagaajino, aan hoosta sirita hoosta lagu fargarana. Marka hadda maanta waxaa la dhahay waqti looma hayaan dhahay, yaa hawsha kalaaba naga badatayba. Marka wasaq badanna maba laha hadii laba qof oo waaweyn baa guriga seexda, qolkaas seexda labada qofna hadee yaa waa la iscontrola ma wax meel lagu daadana ma qolalka ilmaha leh daran. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana hadee. Yaa maxaa hadan iskaga daalinayaa hadda meeshaanayta? Waxaa waaye qolkaan toosinaya, maasha Allah, unse lagu soo shidaa dhac. Waxaa waaye Ilaahay caafimaadka maaragtay xoog Ilaah noo dhowro. Shaqa ma dhammaanaysa, yaa shaqa ma dhammaanaysa, soo taaganta maalin walbo waa soo taagantaan ku dhahay.
Marka laakiin alxamdulilah, marba haddii la caafimaad qabo yaa oo maaragtay oo lixdeen lixaad aan qabno, intaas wax ka muhiimsan male. Buuggaan aan tusaya, guys, buuggaan Beelo Let Them Theory la dhahaa. Marka maasha Allah, waxa waa buug ay soo saartay gabara ee maaragtay oo maaragtay iyadana maasha Allah waaye. Magaceedan kusoo qorayaa. Buuggaas soo akhrista, maasha Allah. Beela waa meel kasta hadda kolley mar dhow soo baxa maleyna. Ani waa ka hela buuggaaseeta, maasha Allah waaye. Marka soo tijaabiya idinkana. Marka maasha Allah, waa kana hadirtaan sirita waa noo dhamaatay. Maxaa la dhahaa yaa bes waa go-a. Marka haddana waa soo hoover gareynayaa, maasha Allah. Hadde waa kana hadda sariirta waa soo goglay. Armaajadana dhinacaan ahayn waa tirtiri, ma duubin kamar dhinac kale iga taale. Haddana albaabkan laabkiisa katibaan ka suran si dharle loo suraay, loo suraay, loo suraay, waa buuxsamaan ku dhahay. Marka hadda dhar wasaqa ii saara meesha raba inaan kasoo dejiyo wixii wasaq oo dhan oo washing machine aan ku shubay, maadaama Friday tahay. Yaa every Friday dhar aan dhaqaan, dharka la dhaqayaa. Marka intii wixii wasaq oo dhan aan meesha kasoo bixinaan washing machine aan ku ridaa. Intii kaleeto nadiifka oo daily banaanka loola baxayna meesha loo saaraa. Marka hadeertan waa kana hadde yaa khamiiska xaajiga dharkiisii aan totoosinay. Kadibna wixii kaleetana washing machine lagu shubaa wixii wasaq ah. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay yaa shaqa ma dhamaanayso, wallaahi shaqa ma dhamaanayso. Iyo hadeertaan dharkii wasaqda intii oo wasaq ii ahayd oon dharku ku tuuray aan washing machine aan ku ridayaa oo basketka wasaq aan kusoo rida hal mara. Marka aan dhaqaa kadib iyo go-yaashii hadda aan ka maaragtay aan ka bixiyay sariirta. Hadda qaar nadiif, hadda gabsaarkaas camal nadiif waaye, insha Allah soo baxsaday, wasaq ma aha. Marka wixii kaloo wasaqa dharka maaragtay jimco kastaa dhar la dhaqaa meeshaan jimciya maaragtay wixii wasaqa lagu darayaa yaa. Kadibna hooverkan soo marinaya qolkan, maasha Allah tabaaraka. Waxaa qolkan isaga shaqo weyna ma u baahna, maasha Allah. Yaa qol weyni badana ma hayska, maasha Allah, normal waaye. Marka alxamdulilah, haddana maaragtay meeshaan hadda hooverkan soo marnaa, soo xaaqayaa. Marka wallaahi shaqa ma dhamaanayso, Ilaahay caafimaadna siiyo, wax kaloo la dhahay male. Marka deertaan dhinacaasaan soo hoover gareynaa, dhinacan kaleetan soo marmarinaya haddana yaa. Marka waxaa waaye hooverkan wuxuu ku fiican yahay wasaqada carpetka gudaha xataa maaragtay waa kasoo fujinaa. Halkaasaan ku jeclaaday hal Fridayda camal marka guriga dhan lasoo wada xaaqo ilaa Fridayda kaleetaa lagu gaara. Haddana nadiif waaye ilaa wasaqda ilaa maarka dhasti gudahu waa soo dhuuqa, hal mar soo jiidaan ku dhahay, maasha Allah waay. Yaa a little bit price waaye oo wax yar qaali, laakiin waxa waaye worth the money waaye, yani investment muddo ku haynayaa, sidaa rabtan guriga kugu nadiifinaya, maasha Allah. Haddana uunsiga qac lagu soo siinaa, maasha Allah. Waa kana dhacdhac yaa guri markaa soo nadiifsa hadaad uunsi ku shiisanta guriga nadiif ma wada ah ma, maasha Allah. Marka waa kana uunsigan waxaa marka ilmaha joogaan saas muu shido, laakiin maanta maalinka jimco waaye, waana weli qaar ilmaha waa iska jijiifaan, aroor hore waaye. Marka waxaan dhahay bis hal mar lee dhacdhac lagu siinaan dhahay. Maalin walba unsha guriga lagu shidaa ilma joogaa daran, because ilmaha xadhow xasaasi iyo maarata allergy waxay ka qaadayaan, ma fiicno haddii ilmo kuu jooga markii iskoolka ay jiraan oo kale ama banaanka ay maaragtay oo ku ciyaarayiin camal ayaa guriga unsiga lagu shidaa. Kabacdina wax yar marka unsiga guriga ku qaad, daaqadaha loo furaa si aysan ilmaha hadhow markii guriga soo galan is xasaasi u qaadan. Geedkan hadda guriga ku buufinayo waa asagana guriga loogu talagalay ay go-yaasha markan daahiyada lagu buufiyo oo dugoona ku dhigaa ma ka baxayabo. Daahi lagu buufiyo ma ka baxayo, go-i marka lagu buufiyo xataa ma ka baxayo, maasha Allah. Isagana aada u fiican yahay. Marka waa kaasa haddee khiyaareeya. Marka walaahi waxaa waaye shaqa ma dhamaanaysa, u sheega kusoo celcelinayaa, hawl ma dhamaanayso. Yaa Ilaahay caafimaadna siiyo iyo cimri dheer, Ilaahay xoogeena nagama kala qaado, nagama kala dhantaal, alxamdulilah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, shay qolkii waa dhamaatay hadeertan dhac waaye. Yaa cadaradaasi waxaas ayaan horaa mar nadiifiyey. Iyaga waa labadii bilood hal mar lee, waa dhaqsa wasaqoobayen, xataa saddexdii bilood hal mar lee ku kacayo aan hagaajiyaa, bee ma sheegi karin. Marka waa kana haddii qolkii yaraa, maasha Allah, dhac waaye. Hadeertaana Washing machine dharkii aan gooyaashii aan kasoo bixiyay, sariiraha iyo wixii aan gelinaa. Khiyaara, video gabagaba waaye. Videoga haddii in soo gaara, please and please, like-ta noo saara, subscribe noo saara, subscribe noo ahayn familka Ubax Channel kusoo biira. Aad iyo aad umahadsantii intii hore ila joogtay, intii igu soo biirtaba welcome, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada guys, iyo weji furan. Marka aadan maarata idinkaga mahad celinaa supportkiina, jasaakallah maaha khayr. Aad iyo aad maarata Ilaahay asar aan dhammaan Ilaahay idinka siiyo. Marka waa kaasaa hadda videogaad intaanu noogu egyahay. Maaragtay dharkaaneeto lagu gura haddana meeqa laba caag weyn ii yaalo, dhar wasaq ka buuxo ya, laakiin video inuu igu sii dheeraado, too much dheeraan ayaan diidanahay. Marka waa kana haddii khiyaare, kheyr barwaaqa idin dhaafay, bashbash iyo barwaaqo waqti kasta idin tahay. Annaga kulle subax aroor inoo tahay oo Jimca, dad baa hurdaa hadartaan. Ilaah nabada caafimaad Allah kusoo kiciyo ya. Marka waa kana haddii khiyaare, kheyr inamacay bashbashaa idinkaga tegay. Marka videoga like-ta naga hilmaamina, like-ta markii asaa video kusoo gaar like-ta iska saar ya, subscribe haddana noo subscribe noo soo noqo. Kheyr iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idinkaga tegay. Marka weekend wanaagsan he, maasha Allah, weekend wanaagsan, weekend Sabtii xadaaba soo galaaye ya. Weekend wanaagsan, caafimaad iyo nimco iyo bashbash barwaaqo maarata ku weekendkiina ha idiin ahaado meel walba adduunka joogtiin. Marka macsalaama idin dhahaa gaaya, video wax yaraa ka hari markaan waa dhamaanaa yaa. Familka haddaadan kusoo biirin, family kusoo biir hadda, family kusoo biir, subscribe iska saar lacag laan, like iska saar lacag laan yaa. Adna ajar ajar maaragtay waxay ku tahay maaragtay iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Marka waa kaas haddii khiyaare, macsalaama, kheyr, bashbash barwaaqo ayaan idinkaga tegaya. Salaantan waa idinku badiyey, macsalaamada waa idinku badiyey, raalaada. Bye bye khiyaare, insha Allah tacaala waa another video insha Allah. See you another video inta ku bye bye.